Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodob kooban ama barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xogihii ugu dambeeyey ee Ethiopia iyo dagaaladii halkaasi ka socday. Xogaha ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in taliyihii guud ee ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta uu isu dhiibay ama uu ku biiray kooxda TPLF ee Tigreega. Maamulka Tigreega ayaana TV-ga ay leeyihiin oo dabcan si toosa u tabiya ee xogaha markaasi iyaga dhinacooda ah, waxa ay soo bandhigeen taliyahaasi oo lugeynaya islamarkaasina kusoo biiraya isagoo macawistiisa qoorta ku wata ciidamada TPLF-ta, islamarkaasina sheegaya hadal halkaasi lagaga duubay in maamulka TB aan idhaahda maamulka Canfarta iyo maamulka Tigreegu ay yihiin maamul mida, islamarkaasina si wada jira ula dagaalamayaan cadowga Ethiopia iyo faashiistaha Abiy Axmed, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaa khadka magaalada Addis Ababa aan kula xidhiidhnay muwaadin Soomaaliya oo isagoo halkaasi ku sugan, isla markaasina aada xog maaragtay uga haya waxyaabaha ka socda guud ahaanba Ethiopia. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, haddii aad maqlayso, soo dhow.
Noor, waan ku maqlayaa aada.
Hello.
Kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaa ka cudur daaranayaa haddii waxoogaa, waay, mahadsanid. Waxaa ka cudur daaranaya haddii waxoogaa maqalku mararka qaar uu okay noqon waayo, khadka magaalada Addis Ababa iska yara xun. Bal waxaad nooga warantaa inta aynaan taliyahan Canfarta iyo waxaas u gudagelin, hadda xaaladdu xaggay maraysaa dagaaladii kooxda TPLF iyo ka dhexeeyey ciidamada huwanta?
Noor, waa mahadsan tahay. Dagaalada inta badan way socdaan oo dowladda dhexe iyo TPLF dagaalo inta badan way dhexeeyaan, way socdaan. Inta badanna oo meelaha dagaalada ka socda inta badan waxaa laga gooyaa adeegyada laskala xiriiro dhan baa laga gooyaa. Marar badan xog rasmi ah lagama helo, laakiin dagaaladu way socdaan oo dhanka Cafarta way ka socdaan, dhanka gobolka Wollo way ka socdaan, galbeedka gobolka Tigrayna way ka socdaan, waqooyiga Gondar way ka socdaan. Marka inta badan dagaaladu way socdaan oo mina istaagin. Waliba maalin walba waxay galaan weji adag oo xaaladuna ay sii murugto, ay sii adkaato. Marka dagaaladu lamama dhihi karo kuwo jawigu istaagayaan leh ama saansaan inay istaagaan laga rabo sanadaha ama bilaha soo socdaba. Wallahi way adagta xaaladdu oo lama dhihi karo way istaagi rabaan, wayna aad bay una socdaan dagaaladu.
Waay, markaan fiirino marka, ma dhinaca hadda Canfartay u badan yihiin mise dhinaca Axmaaraday u badan yihiin dagaalada hadda socdee maanta iyo shalay iyo dhacay?
Dagaalka niyow dhinaca Canfarta uu ka socdaa oo dagaaladu way kala culus yihiin mooyaane meel buu u badan yahay lama dhihi karaba. Hadda gobolka Wollo oo kale ilaa lix qaybood ka socda, oo gobolka Wollo keliya lix qaybood ka socdaa. Waqooyiga Gondar oo kale hadda uu ka socdaa. Dhinaca galbeed gobolka Tigray Humera uu ka socdaa, oo gobolka webiga Tigray dhankiisaas baa la isku leenaya dagaal ka socda. Dhinaca Canfarta markuu ka socda, marka dagaalku wuu si guud wuu wada socdaa oo meel keliya uma adka, laakiin dagaalku waa dagaal ballaadhay oo deegaanka ku fiday oo aad magaranaysa hadda u ballaadhay. Marka hal meel oo hadda aan ku carabaab karo u badan yahay ma jirto. Si guud dagaalku u socdaa, waana dagaal ballaadhan oo ahmiyadiisu wallahi xaaladiisu ayna ahayn mid la qiyaasi karo af Soomaaliya lagu soo koobi karo.
Way, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino kooxda TPLF ama maamulka Tigreegu, maamulkaasi Tigreegu waxay soo bandhigeen, TV-ga Tigreega waxaa laga baahiyey caawa muuqaal lagu sheegay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada maamulka Canfarta oo ku biiray kooxda TPLF. Bal arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa warkaasi ay Tigreegu baahiyeen?
Norow, xogtaasi waa sax, fiidkii baa laga soo daayay TV-gooda, balse nin kale laba maalin hadda xogtan ku hayo, shalay daraad ka hor buu ku biiray ciidamada Tigreega ka dagaalamaya magaalada Abuurba la dhaho oo dhinaca Canfarta ah, gobolka Canfarta ah, oo adiga waqooyi bari magaalada kaga taala, deegaanka Canfarta kaga taala oo Abuur la dhaho, iyo ciidankiisu inta badan deganaa uu halkaas kaga biiray. Waa tali ku-xigeenka Liyu Booliska deegaanka Canfarta. Marka uu ku biiray, laakiin inta badan waxaan ognahay maamulka Canfartu iyo shacabkooduba TPLF Lama aha, way taageersan yihiin dadku, in badanna way soo dhaweeyeen oo markay magaalooyinka qabsanayeen dad badan baa soo dhaweeyey oo Canfara. Mida kale, waxaan ognahay maleeshiyaad Canfara baa ka garab dagaalamaya TPLF oo dagaalka garab kusinaya. Marka saas wax saa usii weynba ma aha oo dad badan inta badan shacabkooda way taageersan yihiin, ciidankooduna markay taageersan yihiin. Marka hadda deegaanka Axmaaradoo kale hadduu nin kaga biiri lahaaba aada usii weynaan lahayd, laakiin deegaanka Norwa maqlaysa?
Waa ku maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa.
Marka inta badan deegaanka Canfartu dadkoodu iyo deegaamadooda, ciidankooda iyo shacabkooduba TPLF way taageersan yihiin. Isku dhac weyn oo saasina kama jiro. Hadda dagaalada xitaa ka socda ciidanka deegaanka Canfarta si toosa TPLF lama dagaalamaya. Ciidamada la dagaalamaya waa kuwa Oromada deegaanka laga keenay iyo militariga Ethiopia iyo ciidamada deegaamada laga geeyey ee gobolka ku sugan ba aad ula dagaalamaya. Ciidankooda gaarka xitaa TPLF dagaal face to face muna dhex marin, oo waxyaro waxyaro mooyaane dagaal weyn oo face to face muna dhex marin. Marka taliyahan iyo waxaa la sheegay siduu ugu biiray, isku dhac baa jiray dhanka maamulkooda ah oo isaga iyo maamulkooda isku dhacsanaa, inkastoo xog rasmi ahayn, balse uu ku biiray. Warkaasi waa xaqiiq inuu ku biiray, inkastoo uusan la geynin deegaanka Tigray, weli uu ku sugan yahay deegaanka Canfarta.
Waayo, marka weli ma deegaanka Canfarta ku dhex sugan yahay oo ciidamada TDF ta deegaankaasi Canfarta ku sugan buu la joogaa?
Ha, ciidamada TPLF ta deegaanka ku sugan 2 habeen horta ka hor buu ku biiray, shalay iyo daraad tii ka horreysay aduu ku biiray oo 2 habeen caadi baa dawlad jooga. Muuqaal bay ka duubeen weriyaha TPLF ta adigu gobolka Canfarta ee ku sugan, ciidamada degmooyinka ay qabsadeen ah buu joogaa, inkastoo hadda meel rasmi una jooga aanan garanaynin, balse lama geeno gobolka Tigreega oo weli muusan tegin Maqale ama deegaanka Tigreega ee caadiga ee TPLF haysata muusan tegin. Deegaanka Canfarta ayuu ku sugan yahay, wuuna ku biiray oo kolley adiga qaab waxaa jira iskaashi hoose oo ka dhexeeya maamulka Canfarta. Isaga laftiisu hadda markuu hadlayay wuxuu sheegay inuu u adkeysan waayey dowlad dadkan macangaga doolka qabsaday uu la jeedo xisbiga EPP, maamulkooda madaxweynahooda Anwar Ogolo ka yahay Canfartana uu u janjeero inuu gumaado dadka shacabka Canfarta, wuxuu ula jeedo kolley. Marka wuxuu isagu ku tilmaamay inay tahay fursaddii ugu fiicneyd ee dadka ugu baaqi lahaa, xitaa ugu baaqay inay tahay fursaddii ugu fiicneyd ay lagu ridi lahaa xisb waxaan ugu yeedhay xisbiga EPP oo ra-iisul wasaare ka yahay uu ka wasaare Axmed. Marka isagu wuxuu ugu baaqay shacabka Ethiopia oo dhan inay ku biiraan wuxuu ugu yeedhay halganka xaqa ah oo uu ka wado dagaalka TPLF kula jirto xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Ahmed.
Waayo, marka aan fiirino waxyaabaha kale oo ka hadlay inta badan waxa uu ka mid ahaa in maamulka Canfarta iyo maamulka Tigreegu ay yihiin maaragtay dad hal maamula, hal hadaf leh. Waxyaabahaasi maamulka Tigreegu ma ku raacsan yihiin baa la odhan karaa? Isagase marka muuqaalka laga duubayo waxaa la arkaya isagoo dhar Carabiya qaba ama dhar shacaba, askari maaragtay ciidamada TPLF ta markaasi u muuqday oo kolley askari liyu ah uu garab socdo. Marka isagu ma wax ciidamo uu watay markaasi mise isaga unbaa lafiisa isu dhiibay?
Noro, wax ciidana muusan wadanin. Isagu wuxuu sheegay inuu ciidankii watay iyo ciidamadoodii dowladduba la baabiiyey, inkastoo laga yaabo dee markii dad meel aad ku biirto oo inta badan laga yaabo iska gadayo ama uu iska carab dhabanayo oo inta badan waxyaalaha uusan sheeganaynin, balse isagu wuxuu sheegay markuu in ciidamadiisii ay u adkeysan waayeen waxa ugu yeedhay halganka dagaalka marhabaabinta ee hadafka lahayn oo ugu yeedhay ay u adkeysan waayeen, kabacdina ay iska kala tegeen. Isaguna uu go'aansaday inuu ku biiro xisbuhu ugu yeedhay halganka badbaadada shacabweynaha Ethiopia, wuxuu ugu yeedhay TPLF inuu ku biiray oo isaguna go'aansaday inuu ku biiro. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada Ethiopia ee militariga iyo ciidamo Oromada ee ku sugnaa xuduudda iyo magaalooyinka Awra iyo Agola iyo magaalooyinka kale oo dhowra oo meelahaas aagaas ka tirsan in ay Ethiopia ee la baabiyey, kabacdina isagu uu ku biiray. Marka wuxuu sheegay sidoo kale inay shacabka Canfartu si guud u taageersan yihiin TPLF oo ay xitaa hadday awoodaan Ay mar walba ka garab dagaalami lahaayeen TPLF. Inta kale haddana xitaa isagu sheegay, inkastoo laga yaabo hadalladiisu inay iska yihiin kuwa dhan u janjeera, balse uu sheegay inay ay mar walba ay ka garab dagaalamayaan, xitaa ay soo dhaweynayaan TPLF iyo ciidamada ugu yeedhay TDF. TPLF ay inta badan ay iskugu hadda magaca u bedesheen loo ciidanka difaaca Tigreega.
Aad baa umahadsanta, walaal. Ugu dambeyn, waxaa jira in dowladda Maraykanku xalay ay war soo saartay ku saabsan ama dhowr qodob amara ah oo lagu amreeyey kooxda TPLF inay dib ugu baxdo, uga baxdo aan idhaahde, gobollada Canfarta iyo Axmaarada. Sidoo kalena maaragtay Eritrea ay dib u baxdo, Axmaaradu ay kasoo baxdo dhulka Tigreega. Amaradaasi ilaa hadda sidee looga dareemayaa gudaha Ethiopia, gaar ahaana caasimadda oo hadda adu aad caawa ku sugan tahay? Ma la fuliyey baa la odhan karaa wax ka mid a?
Nuuro, horta go'aamadaas inta badan ma fuli karaan, way adag tahay. Go'aamadaas horta inay fulaan waxaa ka horeysa in wadahadalka ay shuruudaha ay TPLF ka xidhaa joojinta inay dowladdu ogolaato yaa wadahadalo ayaa horta ka horeysa in shuruudahaas la fuliyo oo TPLF ka baxdo gobolka Canfarta, sidoo kale ay gobolada Canfarka Axmaarada kale ay qabsadeen ay ka baxaan. Waxaa ka horeysa horta shuruudaha ay TPLF soo dhigtay inay dowladdu ogolaato. Dowladduna way adag tahay inay shuruudahaas ay ogolaato oo dowladda wadaaga in la dhiso oo shirweyne qaran la qabto oo gobolka si guud meelaha Humera, Wolkait iyo Raaya si guud, inkastoo hadda Raaya ay qabsadeen TPLF dhammaantiiba, laakiin Wolkait, gobolkan Wolkait ay Axmaara ka baxdo, taasi dowladdu way adagtahay inay fuliso. Marka shuruudahani kulley iyo dowladda Maraykanka waxyaalahan iska sheegtay waa iska hadal uun, aan inta badan waa cid kasoo hoos qaadaysa ay jirin, sababtoo ah dowladdu ma ogolaanayso inay shuruudaha TPLF ay ku xidhay ay fuliso. TPLF-na dee iyadoon shuruudaheeda la fulinin inay iskaga baxdo furmaha dagaalka dowladda ay ku cadaadinayso, taasina way adag tahay. Marka kolley inkastoo hadal wax o dhan kolka isu soo odoliyo, macquul maaha inay shuruudahaasi fulaan, wax laga dareemayana male wallahi. Laakiin waxaa laga yaabaa in shuruudahaas uun fulin ka hor dowladda lagu cadaadiyo wadahadal inay la gasho TPLF. Hadda ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk iyo xogayaha Maraykan, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Antony Blinken waxay ka wada hadleen khadka telefoonka, isagoo xogayaha Maraykanku uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha Suudaan in TPLF iyo dowladda la dhexdhexaadiyo, wadahadal lagu dhameeyo xaaladda colaadeed. Balse Suudaan oo aan ognahay dee inay iyada lafteeda xiisada kala dhexaysa Ethiopia, way adag tahay in Ethiopia isku dhiibto oo ay dhahdo wada hadashii TPLF. Inkastoo war maalin hore soo baxay toddobaadkan dhexdiisii oo laga sii daayay TV-ga Alxadas ee Suudaan laga leeyahay, ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ogolaaday in ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk uu dhexdhexaadiyey TPLF, balse xogtaas si rasmi ah ugamayna soo baxeen Addis Ababa oo mayna dowladdu u shaacinin. Inkastoo wasiirka kan wasiirka gaadiidka mu ahaa idhono saas intuu ma garanayo uu dhahay TPLF wax wadahadal lama gelin. Aduu isku soo wada celiya, waxaa laga yaaba waxani waa iska political issue. TPLF iyo dowladdu mid walba way adag tahay inay heshiiska ay qaataan. Dowladda Ethiopia inay shuruudahan toddobada ah ay ku xidhay TPLF inay wada fuliso way adag tahay, sababtoo ah dee haddii dowladda fuliso shuruudda koowaad waa inuu ra'iisul wasaaruhu meesha baneeya oo dowlad ku meel gaara la dhisaa oo ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxa. Taasna dee Abiy kolley way adag tahay inuu ogolaado oo Addis Ababa si dhib yar u baneeyo. Inta badanna dadka siyaasadda indheindheeya ama falanqeeya waxay dhahaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia ma aha dadka inta badan go'aamada dibadda ka imaada ama go'aamada loo sheega qaata, waa dadka ku socda go'aamadooda oo khaaska ah. Marka ra'iisul wasaare Abiy way adkaanaysaa inuu shuruudahan qaato, uu intuu shuruudahaas ka qaatay si dhib yar uu xaaladdu meesha uga baxdo way adkaanaysaa. TPLF-na shuruudahaas oon la fulinin in ay yeesho way adkaanaysaa, sababto waxay ku jiraan go'doon, xaggan jid ma soo maro, gargaarka meel loo mariyaa lalaayay. Marka iyaga laftoodu waa qof nafta hayso oo dagaalamaya dagaalkaas. Marka waa maslaxadooda keliya dagaalka inay ka baxaan. Marka Canfar hadday ka baxaan, dee jidkiin baa lagu sii celinayo, xadkiin baa lagu celinayo, abala meel kaledii abala xiraanta yare gargaarka WFP wadana loo tirin oo kow laba loo dhig. Marka way adkaanaysaa in shuruudahan TPLF na ogolaato, dowladduna ogolaato. Marka xaaladdu kol laba kama maarmiso faragelin kale oo si kale oo xaaladda loo dhiga mooyaane. Hadda xaaladdu kolley yeesha ma muuqata. TPLF na shuruudan ma yeelaysa ee Maraykanku uu iska sheegay, dowladduna ma yeelayso. Marka xaaladdu kolley hadda waktigan wax xal ah oo muuqdaa way yartahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay, walaal. Su-aasha ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Addis Ababa iyo Guud ahaanba gobollada kale Ethiopia ama gobolkeena Soomaalidaba ku sugan, siday ugu baraarugsan yihiin intaad xog ka hayso waxyaabahan hadda Ethiopia ka dhacay iyo isbeddelka laga yaabo inuu si uun maaragtay Ethiopia ugu soo fool leh?
Wallaahi Nuurow, dadkeena horta Soomaalida waa dad qabiil madax maray, dad mataqaantaa ku baraarugsan xaaladan taagan iyo jawigu siduu yahay maaha. Labada qof ee Soomaaliya isla jooga, nin kale oo hebel iska taageeraya oo qabiila, kan hebel qabiil buu ku difaacaya. Dadka marka Soomaalida ah inta badan horta masiibo waxaa ku dhacday qabiil iyo ana hal cuduraa wada hayo oo qabiil ah. Marka nin dadka hadda asaba jooga inta badan dadka waxay u badan yihiin dad aan wax dhowrowsanayn, bise waxay iska wareysanayaan xaaladda Ethiopia xaggee maraysaa, Tigreegii ma waxbay jebiyeen, Axmaarid ma la jebiyey, wax noocaasa keliya ishuga keliya iska wareysanayaan, iskama wareysanayaan maxaa noo maslaxa, xaaladdu xaggee maraysaa. Marka dadka ku baraarugsan xitaa laftooda ee xaaladdan ku baraarugsan laba un bay u kala jabeen, kuwa Axmaara taageersan, kuwa TPLF taageersan. Marka kuwa TPLF taageersanaa waa heego unba la dhahaa, kuwa Axmaara taageersan iyaguna waa dhargib. Marka problem iyaga laftooda waxaa haysta un labada dhinac unbay kala safan yihiin mooyaan, inta badan way yar tahay qorshe Soomaalidan u degsan ama ay ku midaysan yihiin dadka. Midda kale, aqoon-yahankooda hadda inta badan dee aragtida saaxiibka lama dhegeysto, Soomaalida ma dhegeysato. Hataa qoomiyadaha kale Ethiopia qofkooga aqoonta leh, qofkooga waayo arag kale, qofkoogana ay aragtidan ay ku tuhmayaan inuu wax garanaysa fikrad caafimaad qabta keeni karo, way adeecaan, aragtidiisana way qaataan. Laakiin ninka Soomaali baa nahay, qof walba waxbaynu ku shaabadanaynaa, maslaxa keliya aynu ku midaysanahay ma jirto, hal dan ah keliya oo ina midaysaa ma jirto. Midda kale, qof qoomiyad walba ama waddan walba waxaa jira waxyaala lama taabtaana oo dadku isku wada raacsan yihiin. Ninka waxa isku raacsan oo keliya oo aan dhihi karno mowqifka keliya isku raacsan maba jiraba. Sababtoo ah kolkaan saas ku leeyahay, Ethiopia hadda xaalad hadday ku jirtaa, waa xilligii hadda anigu qiyaasiyan xitaa taariikhda kuwan dib u raaco, waa xilliga ugu adkeyd, sababtoo waddanka dhaqaalihiisi waa eber, colaadii dhan walbay ka horeysataa. Colaada TPLF hadda haddaan dib xitaa ku yar celiyo, TPLF systemkan xitaa federalismka markay keenaysa waxay u aasaastay in ama waddanka iyada xukunto ama Ethiopia burburto. Sababtoo hadda qoomiyad qoomiyad ku duulaysa qoomiyad kale ma difaacayso. Hadda Canfar iyo Tigray waa deris, waa dad isku dhow. Marka dadka Canfartii haddii la dhaho federalism ka tago, TPLF dagaal la galo, way adkaanaysa inay la galaan. Marka isku soo duduubo, Soomaalidu kuma baraarugsan xaaladdan taagan. Sababtoo kolkaan ku leeyahay kuma baraarugsana, tusaale waxaan soo qaadanayaa, waxay la safanayaan in Axmaari la safanaysaa, ina Tigray bay la safanayaan. Marka haddii iyagu ku baraarugsan yihiin, maslaxa u gooni ah bay qaadan lahaayeen oo labadaasba ka madax bannaan. Hadda qof Soomaaliya oo aragti kula imanaya oo caafimaad qaba oo uu ku dhahaya in maxaynu samaynaa, maxaa inuu xal ah, aragtideenu ka qaadana Etoobiyadan waa tan waqtiga sii kala socoto, sidana lagu jira. Xitaa haddii Ethiopia aynay kala soconayn dowlad ahaa, waxaa la dhisi doonaa dowlad ku meel gaara haddii caalamku hadaladiisa ula hoggaansamo, dowlad ku meel gaara si xitaa haddii ayna inaku gooni iyo waxaaba ina u goosanin oo afaarahaba ka baxno oo Ethiopia saynu ula noqonaa dadkan miiskan wax ku qaybsanaya jooga ee dowladdan la dhisaya kow wax uga noqo, xitaa taa kuma tusaale qaadanayo. Marka inta badan waxaa iska nahay dad heeriya qaada oo kolba ninkii soo guuleysto uunu u imaado. Hadda dowladdu meel khatar xaaladdu maraysa xaasxaasiya, hadduu waddanku sidan kusii socdo xaaladiisu ma asaaboon oo dee meel mugdi ah ay sii gelaysaa. Mugdigaas marka waxaa loo baahan yahay 114-ka milyan haddii adiga kugu soo qaxaan oo laleeyahay kilalka Soomaalida ugu nabdo. Hadda maalin kilalkan Cafarta ah waxaa kasoo qaxday 100,000 ka badan baa kasoo baxday oo dadaa kasoo qaxay. Xaggan bay usoo qaxayaan, meelahan ba la dejinaya, waa gobolada dadka lagu xasuuqay, garbacisan ba la dejinay, ina caadiinta ba la dejinay. Soo wada, waa lasoo waday Soomaalida dadka soo qaxay Ethiopia, adigana waa lagugu soo baxayaan, waa lagugu soo wadayaan. Marka waxyaalahaas oo dhan aragti aan kaga hortagno maamulkuna ma hayaan, xisbiyada mucaaradku ma hayaan, shacabkuna ma hayaan. Marka Soomaalidu isku soo duubo, dad midaysan maaha, dad mowqifla maaha, dad aragti fogna la maaha. Marka cudur baa haya, cudurkaas wallahi goortu ka baxaana ma garanayo, waa goor adduunku kala tegey, waqti waan dib loo soo noqonaynin. Inta badan dee jaanisadu waxaa la dhahaa waa mar mar labaad ma soo noqdaan. Markaas marka haddii qofku ka faa'iidaysan waayo dee inta badan ma soo marayaan. Haddana kuma boorinaya inay dagaalamaan ama dhib sameeyaan, laakiin inay maslaxadan oo kale ka aragtaan waa sax.
Waay, waa mahadsanta walaal. Dadkan marka Addis Ababa hadda dhooban ee Soomaalida ah ee siyaasiyiinta iyo maaragtay laga yaabo in si uun ay u mucaaradsan yihiin maamulka deegaanka jira, iyagu wax aragtiyaho intaa ka baxsan oo ay ku midoobi karaan oo war xaaladda Ethiopia aan ku qiimeyna ay odhan karaan ma jiro miya? Ama Dhinacyada kala duwani ay markaasi ay aragti ka noqon karaan waxa guud ee Ethiopia ka socdeen, sidii dadka Soomaalidu uga faa'iidaysan lahaayeen.
Horta Soomaalidu Jijiga, dee Jijiga caasimada oo deegaan oo madaxdoodu ay joogtaa, ma ogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay, loo baahnaaba, hadda looma baahna xilligan, sababtoo xilligan in loo sii diyaargarooba la rabay dadka maamulka deegaanka oo ugu horeeya Mustafa Cagjar, xisbiyada mucaaradka, xisbiga ONLF oo kale ugu horeeyo oo Dr. Maadey ka yahay gudoomiyaha, xisbiyadan kale mucaaradka ee Sheekh Ibrahim iyo xisbiyadan kale mucaarad, inay inta isku tagaan ay ka tashadaan xaaladan taagan ee dalka. Dalkan muhiimadu maaha haddii laga tashanayo in la leeyahay Soomaaliya way go'aysaa, meel bay istaagaysaa. Waxaas horta waxayno dambe maxaa inoo qorshaa oo levelkan labaad xaaladdu halkay taagan tahay maxaynu kasii wadnaa in la dhaho oo maslaxada ummaddan meel loo jiheeyahay. Laakiin inta badan iyaga uma qorshaysna waxaas. Inta badan ee aragtidan dadka iyo mowqifka meesha dadka loo rar lahaa uma qorshaysna. Nin walba kursi, midna kursigu difaacanaya, midna kursigu ku weerartamaya. Waxaana inta badan ay usii kala dhawaanayaan sidee kursigan iyo xaggee laga heli karaa iyo sideen ku heli karaa iyo qaababkaas xaaladaas unbay usii kala socdaan. Inta badan kama fikiraya aayahan shacabkan, aayahan deegaanka, ka gobolka, qaabkeen usii wadi lahayn, qaabkeen wax uga bedeli lahayn. Ethiopia haddii ay kala dhaqaaqdo, maxaa inoo diyaarsan, wax inoo yaala muu jira? Xitaa haddii deegaanka Ethiopia ay kala dhaqaaqdo, deegaanka wax u degsan oo la dhihi kara mustaqbalka fog ama mustaqbalkan soo socda waxaasan dalka u maamulina, deegaanka waxaasan qaban doonaa, xaaladdu haddii isbedesho waxaasa plan B ah oo meel inoo yaalo aan soo qaadan karnaa oo u yaala deegaanka ay ku wada hadlaan ma jiro. Ma shiraan, shirar ma yeeshaan, xisbi wax gooniya ma yeeshaan. Xitaa si wada jira gaboodfallada Canfartu ay ku qaado deegaanka Soomaalida, gobolka City oo kale, si wada jira uma cambaareeyaan. Haddii ay yihiin dad xitaa mowqif leh ama aragtidooda ay fog tahay oo balayn uu meel u yaallo ama aragti umadeed leh, waxay samayn lahaayeen waxyaalaha inta badan kasoo horjeeda ee midnimada dalka ama deegaankaba. Waxay samayn lahayen si wada jira u cambaareyn lahaayeen, guddi bay dhisi lahaayeen, waxay samayn lahaayeen waxyaalo inta badan dadku maslaxadooda meel usii wada. Marka inta badan Addis Ababa loosii kala dhumanaya, mid kursigiisu difaacanaya, midna inta badan suu ku heli lahaa ku samaynaya. Marka muhiimadda dadkan Soomaalida markii aragtidooda dib loo fiiriyo, ma lahaan ajende gooniya isku raacsan yihiin ma jiro. Mustafa hadda mar walba wuxuu la soo taagan yahay xisbi qabiil baa jira oo sida ONLF oo kale ku dhaliilo, xisbiyadan kale oo kale wuxuu ku shaambadeeya waxyaalo aan inta badan aan munaasab ahayn buu ku shaambadeeya. Taas marka waxaa ka habboonaan lahayd in ay jirto, maadaamuu leeyahay deegaan Soomaali ah oo ku dhex nool 100 milyan, kolkii ina kale naga jiro boqol iyo dhowr milyan ku dhex nool oo la isir ahayn, la dhaqan ahayn, la deegaan ahayn, la midab ahayn, la af ahayn, la ku dhex nool. Mar walba waxaa muhiim ahaan lahayd xisbiyada Soomaalida in ay mid noqdaan, taas oo iyagana kan madaxda ana wax u tari lahayd oo uu wax weyn kusoo dhacsan lahaa, kuwan xisbiyada mucaaradkayna wax weyn u qaban lahayd.
Way
Laakiin markuu midi xaggan ka dhuunto, midna xaggan ka tago, midna uu luuqad kula hadlo qofka kursiga ra'iisul wasaaraha ku fadhiyo, kolba uu luuqad kula hadlo, waxaa liidmaya oo meesha ka baxaya qiyamka iyo sharafkii loo hayay kan xitaa deegaanka hoggaaminaya. Mustafa hadda waxaan ognahay inuusan sharaf ku qabin Arat Kilo oo Addis Ababuna ku qabin, xitaa aan laga ixtiraam oo uu ka ixtiraam badan yahay ninka halka milyan ee Cafarta, isagoo 8 milyan xukum, uu ka ixtiraam badan yahay ninka halka milyan xukumay.
Way waa mahadsan.
Dhawubta xitaa walayta iyo qoomiyadahan yaryarka haddii la kuwaasa ka ixtiraam badan. Taas maxaa keenaya? Dadkiisu ka kala dhumanaya. Marka mar walba aanan xitaa isaga mucaaradaynin, mar walba madaxda deegaanka Soomaalida soo martay xitaa mar walba waxaa liida oo meesha ay ka saaraan midnimada dadkooda ka cararaan iyagoo dad kale raaligelinaya. Taasina waa ta xanuunka keliya haya Soomaalida, sababtoo qof kale iska raaligelinaya, dadkiisina uu ka cararaya. Sababtoo dad qof walba haddii magaalada
Marka ma taasaa keenaysa in marka Soomaalidu ay laba qolo oo marka is haysa ay kala taageeraan?
Ha, sababtoo hadda waxaad arkaysaa haddii qofkan tusaale, haddii qofkan madaxweyne ah, hadda soo Mustafa madaxweyne kama, hadduu ummadiisa uu siin lahaa meeqaamka koobaad, uu dadkiisa tixgelin lahaa, aragtida dadkiisa uu ku shaqayn lahaa, mar walbana uu dadkiisa iyo danihiisa uu horumarin lahaa, dee kan aad sabab fadhiyay adiga mar walba adigu ku daba fadhiisan lahaa. Laakiin markaad adigu danahaagi wax oo dhan ka horumarisa dan kale, arrimo kale, hadda for example dadka City, gobolka City oo dhan ku tabaaleysan oo ku rafaadsan, Mustafa waa kala ogeyn lacag ugu deeqo gobolka Canfarta daad yar oo qaaday buu lacag ku deeq ku dhahay waa masiibo. Waayo masiibadan colaada iyo dilkiiyo xasuuqa ka xun iyo daad midkaa xun waaye. Markaa isku fiiro, daad dadka daad guryoon buu dumiya, xitaa dadku ka carari karaa, laakiin dad la xasuuqa, intaasoo kuna qof la dilay, dhul la gubay, dad la barakiciyey.
Macnaha daad waxaad ka wadaa waa fatahaad, fatahaad baa ka wadaa, biyo fatahay.
Marka Mustafa sidoo kale Tigree ugu deeqay, Canfar wuxuu ugu deeqay, Axmaar ugu deeqay, marka Dhabuub wuxuu ugu deeqay, Sidaama ku deeqay. Marka iyadoo aynu ognahay inay kumaan kun qof ku barakacsan yihiin deegaankiisa, taas marka maxaa keenaysa intuu ninka madaxda deegaanka Soomaalida jooga uu iska gadayo qoomiyado kale ama dada kale ama jinsiyado kale uu iska gadayo, mar walba isaga sharafkiisa iyo qiyamkiisa way sii lumaysaa. Dadkaasi sharaf kama helayo, sumcad kama helayo, ee waxay ogaanayaan dadnimo xumadiisa. Hadda maanta habeen dhaweyta haddaan sheeko kaayag sheekeeyo oo wareysi ka baxsan, nin Axmaar yaan maalin dhaweyto anaku Baxardaar joog yaan sheekaysana, wuxuu igu yidhi halka qof Soomaalida ugu fiican buu waa Mustafa. Waxaan ku muxuu ku fiicnaaday? Soomaalidu, dadka Soomaalida kale waa dad qab weyn buu yiri, oo kibir leh oo han weyn buu yiri, waxay ku dhahayaan buu yiri madax bartag buu yiri, madax Axmaaraan kula hadlaya. Mustafana dadka Soomaalida oo inta badan laga yaabo inay baahan yihiin yaa dakhliga loogu deeqo iyo ugu deeqaa Itoobiyada kale. Wuxuu aaminsan yahay aaninad Ethiopianka uu aaminsan yahay oo Ethiopia kale inay mid tahay. Xitaa wuxuu ka tanaasuli karaa buu yiri deegaamada ay isku dhejinayaan buu yiri, sida Tigreeg oo kale iyo maamulada kale iyo Oromada isku dhejinayaan buu yiri federalism, isaga xitaa Ethiopianimo awgii uga tanaasuli karaa buu yiri. Aniga marka taas waxaa caddaynaysaa inuu qofkaas wax iska afkii qalbigiisa uu ii sheegayn ay tahay wax reality ah moog. Marka isku soo duubo, madaxda Soomaalidu ma laha mowqif midaysan oo ay ku wajihi karaan xaaladaha Etoobiya ka jira. Mowqif kaliya oo ay ku midaysan yihiin ma jiraan, kulan ma yeeshaan, shir ma yeeshaan, dadka iyo mustaqbalka ummaddan meesha u socoto kama fikiraan, kama shiraan, kama tashadaan. Wax go'aanoo meel u yaalaan ma jiro. Caawadan haddii la Etoobiya way kala dhaqaaqdo, wax u qorshaysan oo plan oo meel u yaalo, plan B ah oo ay kugu tashan karaan maba jiraba. Kuwan maamulka deegaanka kumana oolin, kuwa xisbiyada mucaaradkuna oolin, wax plan oo u degsan oo madaxda Soomaaliya oo dhihi kara berri waxaas inagu hogaamin doonaa ama berri mustaqbalka waxaas ku dhaqmi doonaa maba jiro. Hadda adduunka waxaa jira plan dadka mustaqbalka fog, mustaqbalka dhow wax u qorshaysan baa jira. Innaga xitaa inoo qorshaysan ma jiro. Ethiopia hadday kala burburto, inaguna waa dhex yaacaynaa. Wax inoo qorshaysan oo maanta isku duwanayna ma jiro. Xitaa Ethiopia hadday dib heshiisiin baa loo qabanaya, dee qowmiyaddii iswadata, mucaaridkeedii muxaafidkeeda baa wax ka noqon. Innaga Ethiopia nahay, deegaanka ugu ballaaran baa nahay ee ugu dhulka weyn, saddexda qowmiyad soo qowmiyad saddexaad soo raacdaan nahay.
Baa ka noqonaysa.
Ethiopia maxaa inoo diiday inaynu kow ka noqono haddii shir loo qabanayo in Ethiopia Axmaarana ra'iisul wasaare noqon mayso, waad ognahay. Oramana waa taata ka tegaysa, Tigreena noqon maayo. Ka noqon lahaa inay inaka nahay baa laga yaabaa inaynu inaku ismuujino, sooma?
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay walaal, waa ku mahad celinayaa sida wanaagsan maaragtay aad uga hadashay arrintaas. Waay waa aad ugu mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysa aan kusoo noqdo, ninkan hadda sawirkiisu inoo muuqda ee sargaalka ee baxsaday ama aan idhaahdo taliyaha ee Canfarta ee isu dhiibay TPLF ta, magaciisa maxaa lagu sheegay?
Waa mahadsan tahay walaal. Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Axmed baa la dhahaa. Inkastoo haddana mar Maxamed Axmedna way sheegayeen, laakiin magaciisa caadiga waxay ugu sheegeen Maxamuud Maxamed Ibrahim. Haddaan ayaana khaldan, Maxamuud Maxamed Ibrahim magaciisa la dhahaa.
Maxamuud Maxamuud.
Waa nin waxay ku sheegeen da'diisa markay soo sheegayeen 43 sano jir. Waa nin Tigray, wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu ku dhashay magaalada Samaara, caasimadda gobolka Canfar. Qabiilada Canfarta wuxuu ka yahay qabiilkan Ciisaha la galeenka reer Jibuutiyan weye. Marka aqoontiisu waa degree, wuxuu ka qala jebiyey jaamacadda la dhaho Addis Ababa University. Marka nin waa saas bay ugu dhaheen, da'diisuna waa 43 jir, saas
Aad baa ugu mahad Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal, waa ku mahad celinaya.
gurigiisa akrinaya. Ayo.
Waayahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo nooga warramayay marxaladihii ama xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia iyo sidoo kale taliyahaasi ka tirsanaa ciidamada, taliyaasha ugu sarreeya ciidamada liyuga ee deegaanka Canfarta, isuna dhiibay ama ku biiray kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa iyada gudaha Canfarta iyo meelo kale oo ka mid ah Ethiopia.
Waa ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo, ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha kale marka laga reebo, ninka xidiguhu ka muuqdaan weeye sawirkiisu. Waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Maxamed Ibrahim, sida uu inoo sheegay muwaadinkaasiba ama kooxda TPLF ba ay muuqaalka ay baahiyeen aan magaciisa ka dhex arkay. Magacaas ayaa la yidhahdaa. Waxa uuna sheegay in maaragtay uu ka barbar dagaalami doono kooxda TPLF, maamulada Canfarta iyo Tigreeguna ay isku mid yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago arrinta Soomaalidana mar walba in laga hadlo oo dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in isbeddelka ama xaaladaha Ethiopia ka socda isha lagu hayo, si midaysanna looga gudbo, oo dadka Soomaaliyeed ay si midnimo leh ay u wajahaan xaaladda Ethiopia ka socota. Aad bay maaragtay runtii muhiim u tahay. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahankana waa ku baraarujinaynaa inay ka hadlaan mar walba xaaladan taagan, islamarkaasina aysan daawadayaal iyo dhegeystayaal noqonin waxa ka socda Ethiopia ee dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka eliitkii saxaafadda ka hadlaan, islamarkaasina ay kulamo iyagoo gooniya sameeyaan si looga gudbo marxaladan maanta Ethiopia ku jirto. Dadka Soomaaliyeed si midaysan ay uga gudbaan aad bay runtii muhiim u tahay. Laysmeela layska dhigo siyaasadahan guracan ee hoosta iyo gundaha Soomaalida dhexdeeda fiirinaysa, sidoo kalena meel la iska dhigo qabiil qabiilka iyo waxyaabahan Soomaalida daashaday oo dadka Soomaaliyeed aad moodo inay caan ku yihiin meel kastoo ay joogaan. Aad baa umahadsantihiin. Waa Nuur Maxamed Cabdi. Xilli dambe ayay dabcan u tahay Bariga Africa. Waa idinka raaligelinayaa haddii hurdada aan idinka toodsiiyey. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.